Soomaaliyeed marka dabiiciyan inay dimuqraadi u yihiin daliil waxaa u ah waxa hadda gobollada waqooyi ka dhacay Somaliland. Dimuqraadiyaddu inay suurtagal naga tahay waxa Somaliland ka dhacay, dalal badan oo dimuqraadiyan ahay dhahayo ee Afrika ku yaalla ayaanay suurtagal ka ahayn. Afrika waa aragteen waayahan dhan, 2020-kii inta badan doorashooyinaa ka socda, doorasho kasta qaylaa ka yeeraysa. Inta badan doorashooyinka Afrika ka dhacoo dhan qaylaa ka yeeraysa. Waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla, dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee degan doorashay u dhaqaaqeen. Maamulkii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, waa habeeyeen doorashadii, way soo gaarsiiyeen, way keeneen, hal is doortay dheheen, dadkay u soo celiyeen, dadka idin matalaya ood raalli ka tihiin idinkula imaada. Waa la yimaadeen, waa soo doorteen. Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihina, waa laysla aqbalay. Bal eeg, bal ogoobay, doorasho meeshay macnaha ku leedahay, quruxdeeda iyo foolxumadeeda, waa waxa soo baxa sidii loo aqbalo. Haddii waxa soo baxa laysku qabsado, waxa Ciraaq ka taagan ee Afghanistan ka taagan ee Libiya ka taagana weligeed taagnaana. Waxaan rabaa inaan markaa horta ay dhaqanka jiro waa sidaas. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, waa bogaadinayaa Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah waaye, waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco. Hadde waad aragteen tiro badnaan iyo anaa reer hebelay, anaa laandheera iyo laysuguma faanin. Dad badanoo laandheeranimo sheeganayna kursiga waa soo waayeen. Kuwo waa laangaabla lahaana si sharaf loo karaamo lahooba laandheero kasta ka sarraysa ayay ku soo baxeen. Waa maxay fikirka? Waaye qofka fikirka uu ku hadlay, badeecada suuqa siyaasadeed uu geystay waaye. Badeeco fiican ayuu suuqa siyaasadeed geystay qofkaasi iyo dadka guulaysto dhanba, dhallinyaroy iyo siyaasiyiinta dhammaan ahaan, kuwa maanta jooga, kuwa mustaqbalka soo socdo. Suuqii siyaasadeedna aan abuurno oo badeecada siyaasadeed la keensan lahay. Badeeca siyaasadeed waa maxay? Fikir, fikir.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.